Wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawna ganacsiga arrimaha aflaanta. Filimkii Hollywoodka ahaa Fast and Furious Hobbs and Shaw ayaa hoos u dhac joogtaa sameynaya maalmaha shaqada markii la gudagalay xilliga Hindiya. Jason Statham iyo The Rock filimkooda wuxuu u muuqdaa mashruuc la daala dhici doono sida uu ku noqon lahaa mid lafihiis soo celiya ama average noqdo. Sidaa darteed filimka Hobbs and Shaw wuxuu sameeyey talaadadiisii koowaad 15% hoos u dhace, halka isniintiisii koowaadna uu sameeyey 55% hoos u dhac. Waxay ka dhigan tahay marka alarmiga ama gambalaalka filimka inuu ku yeeray. Filimka Hobbs and Shaw wuxuu keenay talaadadiisii koowaad 4.25 karoor. Waxay ka dhigan tahay muddo 5 maalmood oo gudaha Hindi inuu kasoo xareeyay 46.25 karoor. Sidoo kale toddobaadka koowaad ganacsigiisa uu ka gaabin doona inuu 55 karoor keeno. Kadibna waxay noqon doontaa filimkan toddobaadka labaad inuu muddo kooban tiyaatarada saarnaan doono, maadaama 15-ka bishan masraxa loo banayn doono filimada Mission Mangal oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo Batla House oo John Abraham hogaamiye ka yahay. Bal markaan aan fiirino akhbaaraadka kale ee ka jira Bollywoodka, gaar ahaan markaan fiirino arrimaha ganacsiga, waxaa kamid ah halkee ayay mareen ama ku dambeeyeen filmadii kale ahaa Kabir Singh oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay iyo Article 15 Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Markaan ku bilaawno Shahid Kapoor iyo Kiara Advani, filimkoodii lagu magacaabo Kabir Singh ayaa gebi ahaanba tiyaatarada ka digarow. Mashruucan wuxuu ku hakan rabaa ganacsigiisa 277 karoor, haatanna wuxuu marayaa 276 karoor, waana blockbuster weyn oo sidoo kale noqday filimka sanadkan tigidka ugu badan loo iibsaday aflaanta Bollywoodka markaan ka hadleyno. Sida haatan diiwaan gashana, filimka lagu magacaabo Kabir Singh wuxuu soo xaray 275.72 karoor, wuxuuna tiyaatarada saaran yahay 7 isbuuc ayuu saaran yahay. Sidaas ayuuna ku degi doonaa filimkan 276 karoor ilaa 277 karoor inuu ku istaago. Dhinaca kale filimka Ayushmann Khurrana hogaamiyaha ka yahay Article 15 oo isagana hit noqday wuxuu mashruucan ku hakana inuu soo xareeyo 65 karoor, wuxuuna ganacsi noqday filimkii Pinky oo Amitabh Bachchan Taapsee Pannu sameeyeen sanadii 2016 ayuu la mid noqonayaa. Sidoo kale markaan fiirino filimka lagu magacaabo Article 15, ilaa iminka muddo 6 toddobaad uu tiyaatarada saareen wuxuu soo xareeyay 65 karoor lacag ku dhow ama 64.89 karoor, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Bal markaan aan fiirino maanta oo kale waxaan la wadaana Today in History aflaanta soo baxeen 7da Agosto. Maanta oo kale waxaa diiwaan gashan filimka caanka ee Soomaalida agtooda blockbuster ka noqda inuu soo baxo, waa Baaruud oo dabcan Akshay Kumar iyo sidoo kale Raveena Tandon ay wada sameeyeen, si lamadan Amrish Puri Rakhi ay ku jireen. Baaruud wuxuu kamid yahay aflaanta actionka iyo sidoo kale heesaha hirgala leh, laakiin nasiib dara wuxuu noqday flop filimkan oo soo baxay 21 sano ka hor, 7dii Agosto 1998. Baaruud wuxuu keenay cimri ahaantiisa 4.85 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor iyo bar, taasi oo ka dhigan almost 1 karoor iyo bar inuu lumiyey. Kooxda cajaladaha qeybaana waxay ka heleen 2.40 karoor, waxayba ka yartay lacagtii lagu qarash gareeyay. Baaruud waxaa tigid u goosteen 4,563,000 oo qofood. Lacagtii 4.85 karoor oo Baaruud keenay 21 sano ka hor maantadan waxay u dhigmataa 45 karoor. Akshay Kumar filimkiisana waa mashruuc guuldaraystay. Hadalhaynta Bollywoodka ugu weyn maanta ka taagan waxay tahay superstar Hrithik Roshan awowgiis ayaa geeriyooday, waxayna noqotay geeri kadis oo Bollywood kusoo korortay. Ninka lagu magacaabo Jai Om Prakash waxaa lagu aftiriyaa inuu kamid yahay machadka Bollywoodka lagu tilmaamay ama institutionka of Bollywoodka, maadaama uu sameeyey aflaan taariikhi ah, sidoo kaleetana uu ahaa shaqsi kusoo kordhiyay fikrado kala duwan ee Bollywoodka. Lagu magacaabo J ninka lagu magacaabo Jai Om Prakash ayaa geeriyooday maantadan oo taariikhdu ahayd 7da Agost asigoo 93 jir. Waa Hrithik Roshan awowgiis oo wuxuu dhalay Hrithik Roshan hooyadiis ayuu dhalay, wuxuuna dabcan maalgeliyay qaar kamid aflaantii ugu caansanaa lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa film director uu ahaa. Amitabh Bachchan ama halyeega Bollywoodka ayaa qofkii ugu horreeyay tacsi soo dhigay baraha bulshada ahaa. Wuxuu yidhahday: "Waxaan idinla wadaagayaa geeri xanuun badan oo ku timaaday Jai Om Prakash, film soo saarihii iyo directorkii ugu caansanaa uguna rug cadaynsanaa ee Bollywoodka. Shaqsi weyn ayaa Bollywood ka baxay, sidaas la socda," ayuu yidhahday. "Waxaan tacsi gaargaarsiinaya," uu dhahay, "dariskayga ugu horreeyay Hrithik Roshan," iyo sidoo kale wuxuu yidhahday aabihiis Rakesh Roshan, waana ka xumaya geerida ku timaada Jai Om Prakash. Waxaa lagu xasuustaa inuu maalgeliyay aflaan badan, sidoo kalena uu director ka noqday, sida ay kamid ahaayeen Aas Ki Baanjhi oo 61dii soo baxay, Aya Din Bahar oo 66dii soo baxay, Aya Milan Ke Bela oo 64tii soo baxay, sidoo kaleeta Aankhon Aankhon Mein oo 72dii soo baxay, iyo sidoo kale Aya Sawan Jhum Ke oo 69kii soo baxay, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Aap Ki Kasam oo 74tii soo baxay. Aflaantaas dhan waxay ahayeen kuwo blockbuster waaweyn noqdeen. Hrithik Roshan xitaa waxaa fan kusoo daray awowgiis Jai Om Prakash, maadaama uu muuqaalo yar ku yeeshay aflaan uu sameeyey sideetamaadkii. Hrithik Roshan sidaa darteed waxaa u taala maanta tacsi weyn. Halkaas maraysa, qaar kamid ah jilaayaasha Bollywoodka ayaa Hrithik Roshan kala qayb qaateen duugta awowgiisa oo ugu horeeya dabcan Amitabh Bachchan iyo wiilkiisa ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Waxaana meesha ka maqnaan karin Dharmendra iyo sidoo kale Jeetendra, raggii barisamaadka awoodda lahay. Waxay dabcan filmo u sameyn jireen Jai Om Prakash. Waxay ku qasbanayeen markii inay kasoo qayb galaan duugta ama tacsida Hrithik Roshan awowgiisa ee Jai Om Prakash. Marba haddii Dharmendra iyo Jeetendra oo Faris loo yaqaanay Caldheere meesha imaadeen, Bollywoodka uma kala harin, shakhsiyaadka ugu caansanaan waa imaadeen. Superstar Akshay Kumar ayaa la sheegay inuu ka qayb qaadan doono barnaamijka loo yaqaan Nach Baliye 9 oo dance reality show ee ama inta badan dance ee sidoo kalena jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan ka qayb galaan, waxayna halkaas u Tagaan si ay filimkooda xayeysiin ballaaran ugu sameeyaan. Haddaba Kumar sababtuu Nach Baliye 9 kaga qayb qaadan doona ee la sheegay dabcan barnaamijkan xiriiriya inay ka tahay Raveena Tandon, waxaana muuqatay Akshay iyo Raveena inaysan is arki karin oo dab iyo basiin isku yihiin. Inkastoo jacaylkii dhex maray fashilkii kusoo ilaa 90-aadkii sheekadaas ee waqtigeeda lahayd lagana soo gudbay, haatan ay yihiin dad waaweyn oo reer leh, sidoo kaletana ilmahooda ay waaweyn yihiin, haddana waxaa muuqata weli inuu jiro friction ama xoogaa khilaaf oo aan labadooda ah inaysan dabcan howl wada qaban karin. Kumar sidaa darteed kooxda Mission Mangal ayuu u diray barnaamijka Nach Baliye 9 inay ka qayb qaataan, sida Vidya Balan oo kale, Taapsee Pannu, Sonakshi Sinha iyo Nithya Menen, laakiin asiga wuu ka joogay. Sababtaasna waxay caddaynaysaa in Akshay Kumar iyo sidoo kale Raveena Tandon xiriir wanaagsan inuusan ka dhexaynin. Barnaamijkan dhexdhexaadihii waxaa ka Axmed Khan Raveena Tandon, Akshay Kumarna banaanku ka istaagay, wuxuu yidhaha meel Raveena ku jirto aniga ma tegi kara ayuu ka dhawaajiyey Kumar. Waana sheeko kaleeto oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxyaabaha kaleeto soo jiidashada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Section 375 ayaa laga soo bandhigay aragti koowaad. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka Akshay Khanna, wiilka Mastaan iyo Richa Chadha, waana mashruuc ka hadlaya kiisaska arrimaha maxkamadda iyo sidoo kaleeto tacadiyada ama dhibaatooyinka loo geystay gabdhaha. Filimkan Akshay Khanna hogaamiye ka yahay, abukaata ayuu ku matalaya, waxaana liddi isku yihiin gabadha lagu magacaabo Richa Chadha. Bisha nagu soo foolla ayuu soo bixi doonaa, gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 13-ka September 2019 ayaa la daawan doonaa. Waxaana la wada sugi doonaa Akshay Khanna iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Richa Chadha xiisaha ee lahaan doonta maxkamadda loolan ku dhexmari doona. Filimka weyn ee Tamiilka ee lagu magacaabay Indian 2 oo director ka yahay Shankar, sidoo kaleetana Kamal Haasan iyo Kajal Aggarwal hogaamiyaal ka yihiin, silamada Rakul Preet Singh iyo Vidyut Jammwalna ay doorar fiican ku leeyihiin, ayaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Indian 2 waa qaybta labaad filimkii Indian ee 1996dii Kamal Xasan uu sameeyay, blockbuster ka weyn noqday. Director Shankar oo aad iyo aad looga dambeeyay Koonfur Hindi wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Indian 2 in la daawan doono maalin feesto oo dabcan ay tahay maalinta sanadka cusub ee Tamiilka ama waxa loo yaqaano Tamil New Year. Sanadka cusub ee reer Tamil waxay ku aadan tahay 14-ka Abriil 2021. Hindiya ilaah iska badiyay, qolo walba waxay iska leedahay maalin fasax, iska leedahay maalin qaran. Marka Tamiilka maalinkooda lagu aadiyo sanadka cusub ee 2021 oo 14-ka Abriil sanadka dambe. Dhinaca kale haddaan firin ninkii Ajit Kumar ahaa, filimkiisii Nerkonda Paarvai wuxuu isku bedelaba film aad iyo aad u weyn oo weliba la leeyahay asigaa wuxuu isku bedela maalin fasax oo kaleeto in la daawan doono. Sida caadiga Ajit Kumar wuxuu kamid yahay superstarada Koonfur Hindi ugu awooda badan. Filimkiisa Nerkonda Paarvai waxaa tiyaatarada saaraya Khamiista oo 8 Agosto taariikhdu ama maalinta berita ah. Haddaba mashruucan waxaa la sheegay haatan tiyaatarada ugu badan in dabcan loo diiwaan geliyay Koonfur Hindi, haddii aan lahayn Tamil iyo dhulweynayaasha kaleeto. Si lamid waxaa la sheegay Malaysia, Singapore, Mareykanka, UK, New Zealand iyo tiyaataro aad iyo aad u fara badan daafaca caalamka in la saari doono. Marka waxaa la leeyahay Ajit Kumar uma baahna fasax ee asagaa fasax sameysanayo. Dhammaan dadka oo idin waxay hadal hayaan filimka Nerkonda Paarvai iyo xilliga tiyaatarka la saari doono oo berita ah, waxaana bilaaban doontaa la sheegay duufaan Ajit Kumar uu tiyaatarada ku qabsan doono. Filimkan waxaa sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii dabcan Hindiga ahaa ama Bollywoodka ahaa Pinky oo 2016 Amitabh Bachchan iyo Taapsee Pannu sameeyeen, oo weliba hiidka noqda, sheekadiisana aadka loola dhacay. Chiyaan Vikram, superstarka reer Koonfur Hindiya gaar ahaan Tamiilka aadka looga dambeeya, ayaa haatan la xaqiijiyay mashruuciisa 58aad inuu ku matali doono 25 door oo kala duwan ama 25 weji oo kala duwan. Vikram wuxuu ammaan ballaaran ku helay filimkiisii ugu dambeeyay dhawaan soo baxo Kaathadi Kondam. Markaana wuxuu duubis ku bilaabay mashruuciisa xiga aan magac loo bixin laakiin loogu yeeray Vikram 58 oo laga wada Vikram filimkiisii 58aad. Haddaba haatan warbaahinta Koonfur Hindiya ayaa sheegaya in Vikram filimkan uu ku matali doono 25 weji oo kala duwan. Kan waxaa lagu tilmaamaa Aamir Khanka Koonfur Hindiya, sababtoo ah inta badan wuxuu sameeyaa wejiyo cusub iyo mashaariic kala duwan ayuu sameeyaa. Waa sida Bollywoodka Aamir Khan u doorta fariimo cajaa'ib badan ayuu haddana ninka lagu magacaabo Vikram u doortaa fariimo cajaa'ib badan. Markaan waxaa la sheegay filimkan aan magaca loo bixino shirkadda Vacuum ay team maalgelinayso in Vikram uu ku jira 25 weji oo kala duwan. Qorshihiisana wuu socdaa, duubistiisana way socotaa, waxaana la daawan doonaa horaanta Abriil 2020 ayaa la daawan doonaa. Weliba mashruucan waxaa la sheegay luqado kala duwan in lagu daawan doono, dhulweynaha Hindi oo dhan laga daawan doono, Koonfur kaliya uusan ku ekaan doonin. Filimada rasmiga ee shaaca laga qaado waxaa kamid ah film cusub ay wada jili doonaan Ajay Devgan, Abhishek Bachchan iyo Ileana D'Cruz. Mashruucana magaca loo bixinin waxaa la sheegay inuu ku saabsan yahay in looga hadli doono xisaabaadka iyo sidoo kale dhaqaalaha Hindiya, xaaladii ay soo mareen iyo sidoo kale 90-aadkii ilaa bilowgii qarnigan horumarka dhaqaale ay Hindiya sameeyeen. Filimkan Ajay Devgan ayaa soo saare ka ama producer ka, inkastoo Ajay Devgan mashquulkiisa aad u sarreeya uu haatan duubaya filimka lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India, Tanhaji iyo Triple R. Haddana Ajay Devgan wuxuu saxiixday mashruucan cusub Abhishek Bachchan, Ileana D'Cruz ay la jilayaan, waxaana dabcan directorka ninka lagu magacaabo Kookie Gulati oo filimkii Ajay uu sameeyey Total Dhamaal sanadkan soo baxay caawiyaashiisii kamid ahay. Haddaba Devgan ayaa ka dhawaajiyay filimkan inuu yahay mid fariin waaqici ah, dadkana loo baahan inay ogaadaan nidaamka xisaabaadka iyo sidoo kale horumarka dhaqaale Hindi halka ka gaareen 20-ka sano ee ugu dambeysay. Waxaa taagan hadalhaynta wiilka Sunny Deol, Karan Deol, filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas, kadib markii laga soo bandhigay dhowaan goosgoos kooban ama waxa loo yaqaano teaser. Haddaba qaar kamid ah jilaayaasha Bollywood ugu caansan ayaa maan kala duldhaceen Karan Deol oo ay ugu horeeyaan Shah Rukh Khan, Salman.
Oo Sunny Deol la xifaaltami jireen barisamaadkii ama sagaashamaadkii, haatan xifaalta meel ayaa laiska dhigay. Jilaa kastan wuxuu soo dhaweynayaa Sunny Deol wiilkiisa fanki inuu kusoo biro, waana arrin aad iyo aad u weyn. Filimka Pal Pal Dil Ke Paas waxaa la daawan doonaa 20-ka September 2019. Salman Khan bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Nasiibka ugu wacan ayaan ku rajeynayaa Karan Deol, kusoo dhawaaba fanka Hindiya, filimka Pal Pal Dil Ke Paasna guul wanaagsan ayaan u rajeynayaa." Shah Rukh Khan asagana Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray: "Cajaa'ib badana goosgooska filimkan kooban laga soo bandhigay. Nasiib wacan Karan Deol iyo Zahra Bamba, filimkiina quruxda badan, waxaan u rajeynayaa guul weyn. Sunny Deol filimkan wuxuu geliyey qalbigiisa iyo ruuxdiisa. Dhammaantiin waa idin jeclahay kooxda Pal Pal Dil Ke Paas," ayuu ka dhawaajiyay Shah Rukh Khan. Akshay Kumar asigana ammaan kala dul dhacay filimkan, wuxuu yidhahday: "Waxaa dib loo soo celiyey mucjisadii jacaylkii aragtida koowaad. Muuqata in si qurux badan loo duubo filimkan. Hambalya Sunny Deol, filimkaaga Pal Pal Dil Ke Paas. Waxaana Karan u rajeynayaa guusha midda ugu weyneed. Hubaal ahaan dhaxalka qoyskan wuu sii socon doonaa," ayuu ka dhawaajiyay Akshay Kumar. Priyanka Chopra aada ugu dhow qoyska reer Deol, sidoo kalena filimkeedii ugu horreeyay The Hero ee Sunny Deol la sameeyay. Si diiran usoo dhaweynaya wiilka jiilka reer Deol sii dhaqaajin doona oo ah jiilka saddexaad ee ula jeeda Karan Deol. Waxay tidhahdeen: "Jacayl fara badan ayaan ku hayaa Karan Deol, nasiib wacan aan ku rajeynayaa. Waxaan ku kalsoonay dhaxalka qoyskaaga iyo magaca reer Deol hore inaa usii wadi doontid." Sidoo kale Zahra Bamba, gabadha filimkan jilaysa, nasiib wacan ay Priyanka Chopra u rajeysay. Waxay tidhahdeen: "Pal Pal Dil Ke Paas waxaan u rajeynayaa guul weyn inuu noqdo iyo bilaabasho qurux badan." Waxay tidhahdeen: "Sunny Deol, habsiin weyn iga guddoon, mar walba waan ku jeclahay, waxaa tahay qof aad iyo aad iigu weyn." Film sameeyaha caanka ee Karan Johar asigana wuxuu yidhahdee: "Dhammaantiin hambalyo, waxa ugu wanaagsan ayaan u rajeynayaa kooxda Pal Pal Dil Ke Paas. Jacayl iyo nasiib badan ayaan idiin rajeynayaa Zahra iyo Karan. Jacayl waxa ugu wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa Sunny Deol ama mudane Sunny Deol," ayuu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed qaar ka mid a shakhsiyaadka Bollywood ugu caansan ayaa soo dhaweeyeen wiilka Sunny Deol oo aan leenahay hambalyo. Dhowaana filimkiisa wuu soo bixi doonaa 20-ka bisha September ee bisha dambe. Guud ahaana barnaamijkeennii afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaa. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.